Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay kitaabatu shuruud walkhiyaaru fi lbayc. Marka axaadiisdii tilmaamaysay kitaabatu shuruud, shuruudda qoriddeeda, halkaasi aynu kaga soo baxnay. Halkana wuxuu sheekhu inooga gelayaa wixii tilmaamayey khiyaarka. Can Xakiim bni Xisaamin waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala nebigu wuxu uhi: albayicaani, labada qof ee wax kala iibsay, bilkhiyaari, khiyaar iyo door bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan, wabayanaa, ay caddeeyaan waxa ay kala iibsanayaan wixii ceeb ku sugan, buurika lahumaa fii baycimaa, iibkooda waa loo barakayn. Wain katamaa, hadday qariyaan, wakadabaa, ay been sheegaan, muxiqad, waa la tirayaa, barakatu baycihimaa, iibkooda barakadiisa waa la tirayaa. Rawahu lbukhaariy baa wariyay, walafdu lah, wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam uhi: albayicaani, labada qof ee wax kala iibsanayaa, bilkhiyaari, khiyaar iyo door bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Khiyaarkaa waxaa la yidhaha khiyaarulmajlis. Labada qof markay wax kala iibsadaan, inta aanay kala tegin ee ay wada joogaan ama wada fadhiyaan ama wada socdaan ee aanay kala dhaqaajinin, khiyaar bay leeyihiin oo mid waliba xaq wuxuu leeyahay shaygii inuu iska celiyo. Khiyaar bay leeyihin inay yidhaahdaan sidaasaynu iibkii ku goynaynu ku socodsiinay, khiyaarna ma jiro. Kaa khiyaar majlis baa la yidhaahdaa. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan markay wax kala iibsanayeen, wabayanaa, ay caddeeyaan wixii ceeb markaa waxay kala iibsanayaan leeyahay, buurika lahumaa fii baycihimaa, iibkooda waa loo barakayn. Wain katamaa, hadday qariyaan, wakadabaa, ay been sheegaanna, muxiqat, waa la tirayaa, barakatu baycihimaa, iibkooda barakadiisa waa la tiri. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: kullu bayicayni, laba kastoo wax kala iibsadaa, laa bayca baynahumaa, iib guntamay oo xidhmay dhexdooda ma ahaanin, xataa yatafaraqaa, intay kala tegayaan, ilaa bayca alkhiyaari, beyca khiyaarka la shardiyey mooyaane. Rawahu lbukhaari baa wariye xadiidka, walafdu lah, wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu nabigu sala allahu alayh wasalam leeyahy: kullu bayicayni, laba kasta oo waxa weeye wax kala iibsadaa, laa bayca, bayc laazimun ma ahani mid laazima, baynahumaa, dhexdooda, xataa yatafaraqa, intay kala tegayaan. Ilaa ay kala tagaan iibkaasi ma laazimin oo ma goyn. Kaasi waa khiyaaru shardigii. Ilaa bayca alkhiyaari, iibkii dee isaga khiyaaruu ku jiray mooyaane, oo waxa weeye ilaa baycan shurida fiihi lkhiyaar, macnaha khiyaarkii halkaasuu ku go'ayo, khiyaar dambe ma jiro. Allaahumma dee inuu yahay iibkaasi iib la shardistay oo khiyaaru shardi la dhigtay oo la yidhi maalin ama laba ama saddex baan iska soo eegaynaa mooyaane. Hadduu sidaa yahay, dee khiyaaru majlisku markuu goo kala tagaa, waa khiyaaru shardigii baa bilaabmaya. Ilaa bayca alkhiyaari, ilaa baycan shurida fiihi alkhiyaar. Siyaalo badan bay markaa u dabdinayaan ay u macnaynayaan, laakiin macnaha ugu muuqa dheeree sawaab kale aada muddo inuu dhow yahay waa sidaa. Markaa labadii khiyaar buu xadiidkani waa sugaya, khiyaar majliskii iyo khiyaaru shardigiiba labada wada sugay. Wa canhu, raawi hore Ibni Cumar waxaa laga wariyay, can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: idaa tabaayaca arajulaani, laba nin markay wax kala gataan, laba dumarina waa la mide, nin iyo haweeneyna waa la mide, fa kullu waaxidin minhumaa bilkhiyaari, door buu leeyahay, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin, wa kaanaa jamiican, ayihiin kuwa wada jirana, ow yukhayir, ama aanu door gelin, axadumaa, midkood, alaakhara, ka kale aanu door gelinoo, fatabaayacaa, ay ku baayactamaan, cala daalika sidaa.
Faqad wajaba albaycu, iibkii markaa waxa weeye dee waa waajibay oo markaa waa sugnaaday. Wain tafaraqaa, hadday kala tagaan, bacda an tabaayaca, intay wax kala gateen, walam yatruk waaxidu minhum albayca, midkoodna iibkii aanu ka tegin intay wada joogeen, faqad wajaba albaycu, iibkii waa waajibay. Rawaahu halaata, xadiidka saddexdii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim iyo Nasaa-i iyo xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa tabaayaca arajulaani, markay labadii nin wax kala gataan, laba dumarina waa la mid, nin iyo haweenina waa la mide, fa kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda wax kala iibsaday, bilkhiyaari bay leeyihiin, uu shaygii ku socodsin karo ama ku celin karo, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin, wakaana jamiica, ay yihiin kuwa wada jira. Aw ama yukhayira axaduhuma alaakhara, midkood ka kale aanu doorgelinin oo fatabaayaca calaa dalika, sa ay ku baayactamaanoo faqad wajaba albaycu, iibkii markaa waa waajibay. Inta aanay kala tegin khiyaarkii waa u jiraa. Ama haddii markaas waxa weeye hadday markaa kala tagaan weeye mafhuumku, dee khiyaarkii waa go'ay. Ama hadduu midkoodka kala doorgeliyu idhahdo waxaan doortay inuu iibkii markaa sidaa inoogu guntamo oo aynaan markaa iskaga noqonin walow haba wada joogaane, markaana faqad wajaba albaycu, iibkii waa waajibay oo waa sugnaaday. Wain tafaraqaa, hadday kala tagaan, bacda an tabaayaca, intay wax kala iibsadeen, walam yatruk waaxidu minhum albayca, midkoodna iibkii aanu ka tegin oo intii ay majliska wada joogeen midkoodna aanu fasakhin, faqad wajaba albaycu, iibkii waa waajibay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi: laa yaftariqanna, yaanay kala tegin oonay kala tegin, ithnaani laba, ilaa can taraadin, raalli ahaansho xaggeed mooyaane. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, watirmidiy wa Axmed. Qaala Shucayb isnaadu qawiyun, qaala Albaniyu xasanu saxiix. Xadiidkan waxa uu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam: laa yaftariqanna, yay kala tegin, ay kala tegin, ithnaani, laba wax kala iibsaday oo yacni si dee khiyaaru majliskii iyo khiyaarkii intay wada joogeen u go'o, yaanay kala tegin ilaa can taraadin, ayagoo kala raalliya mooyaane. Ila iibkii baa ku dhammaystirmaya. War waan tegayaa weyn masaa raallima ku tahay iibkii, waa raallima ku tahay, saa ku kala taga, laakiin midkood yuu dusin. Waa xadiid kala ahaa: walaa yufaariqu khashyata an yastaqiilahu, midkood yuu dusin markaba isagoo ka baqanaya inuu yidhaahdo markaas iga celi. Alraddu bilcaybi waa celintii markaa waxa weeye ceebta lagu celinayey. Khiyaarku dee kutubtii fiqiga ahaydee faraha badnayd baynu ku soo aragnayoo khiyaaru tashahi iyo khiyaaru naqiisa ayaa la yidhaha, ama khiyaarulceeb. Khiyaaru tashahigu waa khiyaaru majli, khiyaaru shardi, midna waa khiyaaru naqiisa ama khiyaarulceeb baa la yidhaahdaa. Waa marka shaygii la kala iibsaday ay ku soo baxdo ceeb cayntiisa ama yacni qiimihiisa nuqsaaminaysa, waxyaalaha la midkaahina aanay lahayn, ceebtaasoo uu kala yimi kii iibiyey, wax hadda ku yimi aan ahayn. Quyuuddaa waynu soo marnay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man ishtaraa, ka iibsadaa, shaatan, neef adhi oo musaraatan la gaaxiyey, fa huwa bikhayri nadarayni, laba fiiratooda khayr badan ayuu ku sugay isagu doorto, bacda an yaxlubaha, intuu lisay kadib. Inshaa hadduu doono amsakaa waa haysan, wa inshaa hadduu doona raddahaa waa celin, wa saacan min tamri, saac timirana wuu raacin, laa samraa, qamadi mayo, qamadi ayada raacin maayo ee wuxuu raacinayaa un timirtaa. Rawahu Albukhaari wa Muslim baa wariyo, Abu Daawuud watirmidi, wallafdu laha, lafdigana Tirmidi baa wanasaa-ina waa warinayaa. Xadiidka nabigu sala allah alay slam uhi: man ishtaraa, qofka iibsada, musaraatan, neef la gaaxiyey, man ishtaraa shaatan musaraatan, neef adhigoo la gaaxiyey, neefkii geela la gaaxiyeyna waa lamid, kii loodee la gaaxiyeyna waa lamid. Dee waxyaalahan kaleen caanahooda markaa la isticmaal lafteedu waa lamidoo dee waxaa la odhanayaa neefka candhada ilmihiisu si fiican u korsanaya si aan markaa yaan caanaba laga cabinin.
Waana wax dhici jiray oo dee iminkana dhaco marka neef irmaan la iibinayo maalin iyo laba ayaa la daynayaa oon la maalayninoo markaa maqashiina laga celinayaa. Dee sayladii waxaa lasoo joojinayaa iyadoo candhada walwaalaysa oo ib waliba waxa weeye intaa leeg tahay. Dee markaasaa laysku jarayaa oo la odhanayaa mar walba dee baaldi baa neefkani dhiiqayaa. Dabeetana ninkii waa iibsanayaa, waa kaxaysanayaa. Xadiidku waxaa ilaa 3 maalmood marka dee la wadwado ayuunbay nag iyo gabna soo baxaysaa. Markaa nebigu wuxuu leeyahay man ishtaraa ka iibsada shaatan neef adhi oo musaraatan la gaaxiyey fahuwa bikhayri nadarayn, laba fiiratooda khayr badan ayuu leeyahay. Bacda an yaxlubaa intuu lisay dabadii ee uu ogaaday markaa neefkan inuu gabna yahay oo loo soo gaaxiyey. Ilain haddii haba la gaaxiyaba intii lasoo wadaya lamale haddaanay markaa dee neef caana yar ahaynoo yacni arrintan aan markaa tadliis looga jeedin ee dee neefkii markaa dee caana yaraan waaye taa celis ma jiro. Markaa intuu lisay kadib gabna uu ku ogaaday, insha hadduu doono amsaka waa haysan, wa insha hadduu doonana raddaha waa celin, wa saacan min tamr, saac timirana iyadana wuu raacinayaayo intii sakaatufidriga lagu bixin jiray afartii sac labadii kiilo iyo waxa weeye 40kii giraam ayuu raacinayaa oo beddel ka ah caanihii. Laa sabraa qamaadi iyada ma raacinayo ee waxa weeye sidaa nasku sheegay waxa weeye saaca timiran buu raacinaya. Caanuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, waxay ka mid tahay masaa'il ay culimmadu yidhaahdaan shani yaraan iyo badnaan iskuma khilaafto, oo tanaa ka mid a haddaad baaldi ka lisato iyo haddaad bakeeri ka listo saacun baad celin. Iminka mudexada oo kale nabarkan madaxa iyo wejiga ku dhacaa hadduu halkaa ilaa halkaa madaxa wada caddeeyo iyo hadday irbadi gasho waa isla xugun, isma khilaafo. Markaa masaa'ilkaasay ka mid tahay. Can Caaisha waxaa laga radia allahu canha can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi alkharaaju, kharaajka iyo faa'iidada iyo waxa ka soo baxa shaygii la iibsaday bidamaani, damaankiisa ayaa lagu mudanayaa. Ruwaha Abu Daawuud baa wariye walafdu lah watirmidi waannasaa'i qaala albaniyu xasanun. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa masalan shay baa la kala iibsaday. Shaygii marka la kala iibsado dee qofkii wuu isticmaalayaa, ee shaygii gacanta ku dhiga wuu isticmaalayaa, dheef baa uga soo baxaysa, faa'iidaa uga soo baxaysa. Kadib ayuu ceeb ku arkay, waa celiyey. Waxaa haddaba ka soo baxay yaa yeelanaya? Oo masalan dee neef xoolaabuu haayo, intiiba waa maalayey, bishaa haysaba waa maalayey, waa caana diiqaya oo maalin walba waxa weeye 3 iyo 4 koob ayuu magaalada ka keenayey oo lacagtaasaa ka soo baxday. Gaadhi buu hayo, waa kiraynayo, dee waa baxayo, Burciyo Hargeysuu kala baxayo, lacag buu ka daldalayey. Shaygiina waa kan ceebtu ku soo baxday uu celinayay, wixii ka soo baxay yaa yeelanaya? Waa taatuu xadiidku ku hadlaya, wuxuu leeyahy alkharaaju, kharaajka iyo faa'iidada ka soo baxday shaygii mabiicda ahaa ee la kala iibsaday ee deetna ceebtu ku soo baxday la celiyay bidamaani yustaxaqu, waxaa lagu mudanayaa bidamaani, damaanka. Yaa damaankiisa ay ku jirtayoo shaygani hadduu dhintay yuu ka dhiman lahaa baa la leeyahay. Dee qofkan mushtarka ah ee iibsaday ayaa hadduu dhintay isaga damaankiisa ay ahaan lahayd, isaga ayuu ka dhiman lahaa. Idan waxa weeye markaa faa'iidadaasi isaga ayaa yeelanaya maadaamay min damaanihi ay ahayd. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi ida ikhtalafa albayicaani, labadii wax kala iibsaday markay iskhilaafaan, walaysa baynahumaa bayina, wax bayina ah iyo markhaatina aanu jirin, fa huwa maa yaquulu rabu silca, ka alaabtani wuxuu yidhaahdo ayaa la qaadan, ow yatataarakaani, ama dee waa kala tegayaan, kala dhaqaajiyaa la odhanayaa.
Ay yatafaasakhaani, waa kala faasakhanayaan alcaqda, caqdigii waa kala fasakhanayaan. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey. Abu Daawuud ayaa xadiidka warinaya oo lafdigale Tirmidi, Nasaa-i. Qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albani wuxu xadiidku waa saxiix. Xadiidka Nebigu sala allahu alay slam wuxu ida ikhtalafa albayicaani, labadii qof ee wax kalaysay, baayic iyo mushtar, shaygii ay kala iibsadeen markay isku hayaan, sidan u ahaa iyo sidan u ahaa, kanu ahaa iyo kanu ahaa, wax bayinayna ma jirto, ama mid waliba bayino ayuu haystaa, labadii bayinana waxa isma dheera, way isla dhaceen. Xukunku dee kaa baayaca hadalkiisunbuu noqonayaayo, waxa weeye hadalkiisaa la qaadan haddii uu dee kii mushtarkaa ku raalli noqdo. Hadduu ku raalli noqon waayana, dee waxa weeye way fasakhanayaanoo kana markaa mabiicdiisiiyo shaygiisii buu la noqon, kana lacagtiisiiyo wixii uu bixiyey ayuu qaadanayaa. Laa yajuusu tasciiru wala lixtikaaru, ma bannaano sicir u goyn badeeyacda sixir loo gooyo, wala lixtikaaru, ixtikaar iyo alaabtii ay dadku u baahnaayeen qarsashadeeda iyo markaa waxa weeye kaydaysigeeduna ma bannaana. Tasciir waxa weeye qofka madaxa ah ee ummadda ugu sarreeya waxa weeye inuu markaa waxa weeye wixii la iibinayay badaayacdii sicir u gooyo aan la dhaafaynin. Haddaan dee la ilaalinaynin, iminka dee adduunka waxaa jira meelo sicir loo gooyey oo masala iminka sarifka oo kale, dee adduunka waxa weeye meelo badan oo la ilaaliyaa jira. Iminka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waa 3 riyaal iyo markaa ama 66 ama 75 ma dhaafo. Faranka Jabuuti oo kale 17,500 ilaa 700 600 ma dhaafo. Dee waa la ilaaliyaa, laakiin un dee inu digdig un la yidhaahdo markaa sicir baa lagu samaynayaa iyo waxaan meel laba cuskanayn, iyadu wax bannaan maaha. Haddii dee markaa ay soo gasho in waxa weeye dee dad ayagu ujeeddo kale u leh oo dee xorriyatu suuq, marka uu dee suuqu xor yahay la tadakhuli maayo, laakiin hadday dee cidi soo gashay dadkii wax ku qaaliyeynayso, talaacub ku samaynaysa, iyadu dee taa waa laga qabanaya. Can Anasin waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala annaasu, dadkii baa waxa lay, yaa rasuula Allahi, rasuulkii qala sicru, sicirkii waa qaaliyoobay, fasacir lanaa, sicir noo samee. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi: ina Allaha, ilaahay, huwa isagu almusaciru, waa ka sicirka sameeya, alqaabidu, ilaahay waa ka wax kasta qabta ee celiiliga geliya, albaasidu, ka isagu fidiya ee waasiciye weeye, alrasaaqu, markaa ka wax arsaaqo weeye, arsaaqida badan. Wa ina anuga la arjuu, waxaan rajeynaya, an alqa Allaaha, ilaahay inaan la kulmo, walxa laysa axadun minkum, iyadoon mid idinka midi yatlubunii yutaalibunii, aanu iga dalbaynin oonu ii daba taagan, bimadlamati ay bidulmin, dulmi aan u geystay, fii damin aan ka dulmiyey, walaa maalin iyo dhiig toona. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, Abu Daawuud oo lafdiga, Tirmidi, Ibnu Maaja. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkani wuxuu leeyahay: qaala annaasu yaa rasuul llahi qala sicru, sicirkii wax lagu iibinayay maciishadda ayaa qaaliyoobay waktigii rasuulka. Fasacir lanaa bay yidhahdeen, waa qaaliyoobee sicir noo jaro, markaa sicir noo xadid wax lagu iibiyo. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi: ina Allaha, ilaahay, huwa isagu almusaciru, ka markaa sicirka sameeye weeye. Waayo waa shay dabiiciyahoo shaygu marka uu batana dee wuu jabaa, marka uu yaraadee la waayana wuu qaaliyoobaa. Marka ilaahay baa musacir. Alqaabid, ilaahay waxa weeye markaa waxa weeye ka isagu markaa wuxuu doono qabta ee cidhiiriga geliya. Albaasidu, isagu waa ka fidiye ee hadba xikmadiisa ay keenaysa markaas u waasiciya. Alrasaaqu Waa ka markaa arsaaqda badan ee markaa ama du risqi ah addoommadiisa isagoo arsaaqa. Wa ina anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqa Allaha, Ilaahay inaan la kulmo, walxaa laysa axadun minkum, qof idinka midi aanu ahayn, yutaalibunii, mid markaa waxa weeye iga dalbi, bimadlamati ay bidulmin, dulmi aan u geystay isagoo markaa waxa weeye iga dalbi, fii damin aan ka dulmiyey, walaa maalin. Can Macmarin waxaa laga wariyay can inabiyi sala allah alay sl qaala wuxu uhi: man ixtakara, qof ixtikaar sameeyaa, fa huwa khaati'un, waa mid khaati ah oo markaa waxa weeye dembaabay. Faqiila lisaciid, waxaa lagu yihi: fa innaka taxtakir. Qaala Saciid wuxu ina Macmar aladi kaana yuxadisu hada alxadiid kaana yaxtakir, ixtikaar buu samayn jiray. Rawahu Muslim walafdu lahu, Abu Daawuud watirmidi. Ixtikaarku waxa weeye shaygii ayuu qofku iibsanayaa, suuqii buu ka urursanayaa, wuxuu doonayaa si uu u yaraado hadhowto uu dadka u kiciyo. Waxa timir yaal buu iibsanayaa, waxa sokor yaal buu iibsanayaa. Weliba axadiidu raashin ay ku soo arortay, laakiin waxa liyaaliya waxay dadku u baahan yihiin, ama shidaal ha ahaato, ama raashin ha ahaato, ama isbeer baa ahaato, wax alle ama daawo ha ahaato, waxa liyaaliya wixii dadku markaas ay u baahan yihiin ee noloshoodu ay ku xidhan tahay waa isku wada mide. Wuxu uhi: man ixtakara, qofka kaydaysa ee urursada si markaa waxa weeye uu dadka ugu qaaliyeeyo, fa huwa khaati'un, waa mid markaa dembiile ah oo waxa weeye dembi ku dhacay. Faqiila lisaciid, Saciid ibnu Musayib taabicigii mashhuurka ahaa ayaa waxa fa innaka taxtakir, adigu markaa ixtikaar baad samaysaa. Qaala Saciidun, wuxuu yihi Saciid markaa ibnu Musayib, ina Macmara aladi kaana yuxadisu hada alxadiid kaana yaxtakir, isna ixtikaarka ayuu markaas waxa weeye samaynayey. Macnaha ashyaadu marka ay yar tahay ee inay go'do laga yaabayo, ee inta la urursado markaa waxa weeye suuqii laga saaro hadhow lagu qaaliyeeyo weeye xadiidku tuu diidaya. Laakiin wax badan oo markaa dee wax buuxa oon iyaga laga baqanaynin, qofkii markaa intuu iska iibsado dee iska urursadaa, ka isagu dhib malo, waa kan Saciidiya ay samaynayeen markaa waxa weeye Macmar ay samaynayeen. Oo mar hadday alaabtu markaa taallo ay buuxdo iska soo daba dhacaysa, wax ixtikaar la yidhahdaa ma jiro. Waana sidaasee xadiidku markaa dee saxaabigaa iyo taabicigaa laga soo warinaya. Laakiin markay dee alaabtii yar tahay markaa qofkii intuu urursado markaa uu xalaysu doonaya dadka inuu ku qaaliyeeyo, ayay mamnuuc noqonaysaa. Haddii dee masalan wax xumaanaya oo iminka suuqa aada u yaal loo xumaanayo, oo masalan dee iminka tawaano badan oo soo goday, hadduu urursado qofkii u hagaajiyo si uu hadhowto markaa u iibiyo iminka aanay u xumaanin, taasina wax dhibaatay kuma sugan. Lakiin waa qofkaa doonaya kala diidan yahay wax sii yaraanaya intuu urursado inuu dadka hadhowto ku qaaliyeeyo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.